Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee howlgalladii iyo dagaaladii ka socday gobolka Hiiraan. Waxaan eegi doonaa deegaanka Yasooman oo shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kooxda macawisleyda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Wararkaasi waxaan eegi doonaa bal Yasooman iyo jawigeeda hadda xaalka sida uu yahay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidamo Muqdisho kasoo baxay halay ku wajahan yihiin iyo halkii ay maaragtay u jeedeen, iyo ugu dambeyntii macluumaad kale oo la xiriira howlaha dagaalka. Waxaa dhinacaga fadhiya Nuur oo isagu isha ku haya ama soo indhiindheeyey xogaha la xiriira dagaalka. Nuur oo soo dhowo.
Waan dhaway saaxiib, aad waa mahadsantahay.
Gobolka Hiiraan, gaar ahaan Yasooman, shalay waxaa weeye faraha la isla tegay mise gacmaha la isla tegay dhihi jiray, oo dagaal aad u culus baa ka dhacay oo gudoomiyihii gobolka Hiiraan laftigiisu uu qiray. Bal maxaa u dambeeyey hadda oo xaaladda Yasooman waa sidee?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay waa mahad iskale, dadka Soomaaliyeedna waa salaaman yihiin, adigana waa salaamanta. Intaa kadib, Yosooman oo Buulobarde aan qiyaasaya inaysan aad uga fogeyn ayuu shalay dagaal ka dhacay. Weynu wadaweyna waan tabinay dagaalkaasi. Runtii khasaare badan baa laga sheegayaa inuu geystay labada dhinacba, laakiin ugu dambeyn dagaalkaasi waxaa goobaha joogay oo deegaankii weli ku sugan oo gacanta ku haya ciidamada lagu weeraray ee kuwa xoogga iyo ciidamada deegaanka isgarabsanaya. Waxaa halkaas soo gaaray xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo gudoomiyaha gobolka uu ka mid yahay, gobolka Hiiraan uu ka mid yahay, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Sambaloolshe oo deegaanka soo gaaro saxaafadda halkaasi kula hadlay shalay casarkii. Saaka wuxuu waagu ku baryay intaan xog ka hayno in xaaladdu degan tahay, islamarkaasina ciidamadu halkooda ku sugan yihiin, islamarkaasina ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo markaasi lagu baadigoobayo kooxda iyadoo halkaasi shalay soo weeraray, markaasi sida ay xoguhu sheegayaan. Marka ciidamadu dhaqdhaqaaqyo kala duwan bay deegaankaasi ka sameynayaan, gurmadyo kala duwanna waa soo gaareen. Gawaari qaraxyo sidana waxaa la sheegayaa in magaalada gudaheeda shalay ay soo geliyeen shabaabku, oo halkaas ay kaga tageen gawaari waaweyn oo qaarkood weliba xamuul yihiin, oo markaasi qaraxyo iyo waxyaabaha maaragtay dadka halliga laga soo buuxiyey. Marka gawaaridaasina waa la fashiliyey qaraxyadaas sida la sheegayo, oo meeshaasi gacanta ayaa lagu dhigay iyagoo aan wax dhibaataa geysaninna waa la kala furfuray sida ay xoguhu sheegayaan. Marka inahaasa u dambeeyey. Sambalolsho oo goobta ka hadlay iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo iyagu goobta ka hadlayna waxa ay ku tilmaameen in maaragtay weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab ay iska difaaci doonaan, isla markaasina shacabka reer Hiiraan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee isgarabsanaya aysan u jilci doonin weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca kooxda Al-Shabaab. Marka inahaasa ugu dambeeyey, weli xaaladdu waa degan tahay, waxaana la dareemayaa weli inay saansaan colaadeed ay deegaanka ka jirto.
Wagaag Nurow, aad amaasan tahay. Muqdisho shalay waxaa la arkayay gawaari sida ciidamo aad u fara badan oo laleeyahay howlgalka u baxeen. Maaha markii ugu horreysay ee la arko gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan oo waxa weeye Muqdisho ka soo baxaya ama laleeyahay dowladda Muqdisho lagu sagootiyey iyo xildhibaano laleeyahay way la socdaan, haddana meel ay gaadheen way baxeenta mooyeen, meel heblaayay ciidamadii iyo waxa weeye madaxdii la socotay ay gaadheen wax la leeyahay ma aragno. Se wuxuu jira xaggee ciidamadan aadaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilka Casow, horta dadka Soomaaliyeed tacsi baa u diraynaa.
Aad iyo aad.
Maanta waa 13-ka November, aan idhaahdo 13-ka October.
October.
Berrina waa 14-ka October. Marka berri waxaa ku beegan maalintii Xasuuqii Soobe ayaa ku beegan.
Soobe.
Marka dadka Soomaaliyeed intii xanuunkaasi uu taabtay oo dhan waxaan maaragtay mar kale uga tacsiyaynaynaa dhibtii gaadhay. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr qaba ha idin siiyo, musiibo noocaas oo kale aan Ilahay naguma soo celiyo. Intaa markaan ka gudbo arrinta su-aashaad haddaan soo noqdo, horta ciidamada waxaan u malay inay kasoo noqdaan inta Afgooye iyo udhexaysa iyo Muqdisho, sababtoo ah casarkiina way baxaan, subaxiina waa la waayaa.
Aad iyo aad.
Alla meelay aadaan ciidamadaas iyo meel ay wax ka qabtaan oo horta muuqataa ma jiro.
Aad iyo aad.
Shalay ciidamada baxay waxaan u malay waa kuwii afraad mise shanaad ee qaabkaasoo kale intay u baxeen gawaari noocaas isku daba xireen. Waxaa kaaga sii daran ciidamadan xataa weji ay leeyihiinoo sax lama garanayo. Warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho waxay qorayaan ciidamada beesha Abgaal, ciidamada beesha Baadicadde, ciidamada beesha Wacaysle.
Iyay qorayaan in maaragtay macnaha beelihii Soomaaliyeed inay ciidamadan leeyihiin oo ciidamo ay beelu ay leeyihiin ay yihiin yay qorayaan.
Aad iyo aad.
Dowladduna waxay qoraysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cutub ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed yaa meesha ka baxay.
Aad iyo aad.
Marka horta wixii waxaad moodaa
Aad iyo aad. Dee maamul kuwii dowladda oo beeluhuna ay soo mardheen ay tahay.
Oo beesha soo maran kartaa ciidan dowladeed, ciidan dowladeed say beelu soo maran kartaa?
Maadaama dagaalkii
Ciidanka meesha ka muuqda waa ciidan dowladeed. Yaasiin Farey baa ka mid ah, waa iyo ma Abgaal baa mise waa dowladda? Ciidamada meesha socda taliyayaasha hogaaminaya Yaasiin Farey iyo Jenaraal Gacmo Duule, ma taqaanaa? Jenaraal Gacmo Duule wuxuu ka mid ahaa raggii Badbaado Qaran.
Waa ninkii Badbaado Qaran.
Ha, Jenaraal Gacmo Duule iyo rag ciidankii dowladda ka mid ah ayaa meesha maraya oo ciidamadan hogaaminaya, xildhibaanaa la socda. Marka haddana dhinaca waxaa lagu leeyahay ciidamada beesha Hiblaayo oo Muqdisho ka baxay.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa gawaadhidii dowladda iyo ciidankii dowladda oo dareyskii dowladda wata oo isdabagalay.
Aad iyo aad.
Geesta kalena warbaahintii dowladda waxay leedahay ciidankii dowladda oo ka baxay magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Wax dooniba ha ahaadaan, hadday rabaan ha isku dhex jiraan. Ciidankani soo in ay ciidan muuqdo oo sida ay u baxeen, ilan waxaa la yidhi moogtahay marka ay baxayaan kaamaradihii iyo warbaahintii o dhan baa loo yidhi oo daba socda oo lasoo sawirayo, soo tabinaya.
Aad iyo aad.
Meesha ay tagaan maxaa loo soo tabin la'yahay?
Aad iyo
Iyo meesha ay maaragtay. Marka hadday xataa istiraatiijiyad xeel dagaal ay tahay oo aan lasoo bandhigaynin, bixitaankuba istiraatiijiyad buu noqon karaa.
Aad iyo aad.
Sababtaa waan soo baxay sii ogaada, soo ma noqonayo?
Aad iyo aad.
Marka haddii la leeyahay meeshay tageen waxaan loo soo duubaynin, waa istiraatiijiyad. Markay baxayaanba istiraatiijiyad wey. Marka
Marka ugu yaraan waxaa fiican xitaa markay baxayaan intii la qariyo meeshay tageen.
Ha, in lasoo duubo, haddii kale in labadaba la qariyo oo dagaal un aan ka war helno, oo haddii kale waa lasoo duubay soo maaha, natiijadooda iyo meeshay aadeen in la arko.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo nimankii la yidhahdo ciidanka shalay Muqdisho ka baxay meel hebluu dagaal ka galay, Aadan Yabaal buu ku fadhiistay, ma ahe tuule heblaayo qabsaday, ma ahe meel heblaayo kaluu ka dhacay, Shabeellada hoosuu aaday, Tadhuxuu aaday, Hiiraan buu aaday, Bakool buu aaday. Waa in wixii raadkiisii la helo. Laakiin ciidankii meel alla meeluu aaday iyo meel uu dagaal ka galay waxaa la leeyahay uun ciidamadan waxay ku wajihan yihiin Shabeellada Dhexe.
Aad iyo
Meeqama labada Shabeellada Dhexe ciidan ku wajahan yihiin layna leeyahay?
Oo wax gaarayana waysa jirin.
Oo wax gaaray Cadalo mar ciidan gaara lasoo sawiray oo madaxweynaha Hirshabeellena uu mar ugu yimid.
Aad iyo aad.
Ciidankii Cadalo gaadhay tiraba ka afar jeer oo dambe ciidama waa ka daba baxeen, ama beel ha lagu magacaabo ama ha lagu magacaabo ciidan dowladeed. Laakiin runtu waxay tahay inaan ilaa iyo hadda gulufkii Shabeellada Dhexe loo qorsheeyey ilaa iyo hadda meel uu maaragtay saldhigtay oo natiijo la taaban kara oo la sheegi karo oo dagaalkaas laga gaarin inay jira.
Aad iyo aad.
Maalin walbana Muqdisho waxaa ka baxa ciidamada ugu tirada badan. Shalay ciidamadii ugu badnaa oo kolonyo iyo maaragtay gawaarida dagaalka wata ayaa Muqdisho ka baxay. Waxaa laleeyahay shalay bayba ugu raanayaan oo mayna odhan Shabeellaha Dhexe ku wajahan yihiin, gobollada dalka ku wajahan yihiin baa leeyahay shalay.
Aad iyo aad.
Lama sheegin meel gaara oo markaas ay ciidamadaas ku wajahan yihiin. Waa sax, macnaha anintaasaaba igala roonba inta la odhan lahaa Shabeellada Dhexe ku wajahan yihiin ee looga sii tababushaysan lahaa. Ha, waxaa fiican in la yidhaahdo kolley hadday kasoo noqonayaan Afgooye agtiisa.
Aad iyo gobollada dalka.
Ha, in gobolada dalka la yidhahdo. Marka hadda dadka qaar waxay leeyihiin ciidamadani markay baxayaan saxaafadda la tusaa, laakiin markay soo noqonayaan saxaafadda laga qariyaa.
Aad iyo aad.
Marka inta Afgooye iyo udhaxaysa Iyo Xamar, marana inta Balcad iyo udhaxaysa Xamar bay kasoo laabtaan.
Marka madaxda ka soo laabtaan Xamar.
Mar waa saan u malaynayaa dee, sababtoo ah ciidankan meel ay gaaraan oo saxa. Macnaha markaan sidaa leenahay ciidanka ma propagaamayn oo propaganda nagama ah, laakiin waxaa weeye ciidankan dowladda ee Soomaaliyeed waa la gartay. Ciidanka qayb Hiiraan bay joogtaa, Hiiraan baa holac ka socdaa oo dagaal ay kaga jiraan. Marka waa lagu fiirsanayaa baad moodaa waxa Hiiraan ka dhacaya. Waa lagu ama ciidanka xoogga ha noqdo ama beesha halkaasi degtay iyo deegaankaasi beelaha Soomaalida dega ha noqde, dagaalkaasi waxaad moodaa dagaal keligood lagu fiirsanayo inuu yahay.
Aad iyo aad.
Sababtoo meel kaloo dagaal ka socdaa ma jiro. Generaal Mahad muxuu ahaa Shubdhe ayaa mar wuxuu tegay Bakool oo reer Bakool baa mar wax ka yar dhaqaajiyey iyo Liyu Boolis oo xaggaa wax kasoo yar caydhiyey. Intaa marka laga yimaado, meel kale oon Hiiraan ahayn oo dalka Soomaaliya uu dagaal ka socdo ama nimankaas lagala dagaalamaya ma jirto. Marka waxaad moodaa dagaalkana daacad lagama wada ah, beelaha Soomaaliyeedna daacad kama wada ah, xataa dowladda Soomaaliyeed daacad kama wada ah sida muuqata.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye dagaalkani waa inuu yeesho dagaal wejile, waa inuu noqdo waa inuu noqdo dagaal runtii la fahmi karo meesha uu ka socdo iyo meesha uu ka bilaabanayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa leeyihiin Shabeellada Dhexe guluf ka socdaa, ilaa hadda meelu gaadhoon Cadala ahayn mayna arag. Cadalana kolkii horeba dowladdaasii joogtay.
Meel natiijo leh oo la taaban karo oo ciidankan Xamar ka baxaya ay tagaan ma jiro. Shalay ciidamadii ugu badnaabaa baxay, xildhibaano kala duwan baa la socday, mas-uuliyiin kala duwan iyo taliyaal ciidan baa la socday. Yaasiin Farey iyo Generaal Gacmad Duule oo saxaafadda kula hadlay meeshii ciidamadu ay ka baxayeen waxay sheegeen saacadaha soo socda in maaragtay ay maqli doonaan war weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan.
Aad iyo aad.
Marka warkii weynaa baan sugeynaa.
Waag aad mahadsantahay Nuurow. Dowladdu oo horey waxay u shaacisay in ay dishay afhayeenkii Al-Shabaab oo Cali.
Kee way kaas? Haye.
Dowladda Soomaaliya shaacisay oo hore u shaacisay oo dadka la wadaagtay. Haddana wuu soo hadlay. Sidee wuxuu jiraa?
Horta mar horena waan ka hadalnay, warka dowladdana waa sheegnay in dhinacan nimankan yaryarka aanuna xaggooda wax jawaabayna ka imanin. Iyadana waa sheegnay. Weliba waxaan sheegnay jawaabta mar walbo ay la daahaan in ay suuragal tahay waxa la sheegay inuu wax jira yahay. Cali Dheere horta markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad ee la yidhi waa la dilay ma aha. Marar badan baa la dilo, xitaa marar baa sawirro lasoo dhigay oo show Photoshop lagu sameeyey oo qof meyd oo yaallo oo madaxii Cali Dheere lagu dhejiyey. Marar badan baa wax badan baa la sameeyey. Marka hadda waxaa ugu dambeysay in la yidhi wuxuu ku dhaawacmay meel la yidhahda Ceel Qooxle oo gobolka Hiiraan ka tirsan, dagaal ka dhacay. Aadan Yabaal baa dhaawaciisii la keenay. Halkaasuu dhaawaciisu idaacadda dowladda ama aan idhahda idaacadda ciidamada dowladdu ay sheegeen in toddobaadkii hore maalin ka mid a 4:30 galabnimo inuu halkaa ku geeriyooday. Waa say ay baahisay ciidamada idaacadda ciidamadu. Marka waxaa laga dhur sugayey in Shabaab ama ay beeneeyaan ama ay rumeeyaan. Ninka xalay uu jir jirayd meelaha ku qabtay uu joogo.
Oo soo hadlay.
Uu soo hadlay. Dagaalkii iyo Sooman buu ka hadlayaaba.
Ee shalay.
Ee shalay.
Waa tahay.
Iyuuba ka hadlayaa. Cod 10 daqiiqa ayuu soo duubay oo uu leeyahay dagaalkii Ilaahay baa nooga nimceeyey. Isaga mar walba ma ogtahay wixii la laayo ama hadday rabaan ciyaal iskugu socdeen ha aadaan, Ilaahay baa uga mahad celiya.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu leeyahay wadaadkii waa soo hadlay, Ilaahay baana guuleeyey buu leeyahay, dagaalkii Sooman baanu gallay. Codka 10 daqiiqana wuu soo duubay.
Aad iyo
Marka haddaan odhan lahayn xataa codku waa xilli hore, dagaalkii iyo Soomana shalay dhacay buu ka hadlaya.
Ama Yosoman kaliya.
Iyo Sooman kale maya, tan wey.
Macnaha Yosoman dagaal hore ka dhacay.
Maya, tan wey.
Waa tahay bal.
Tii shalay weeye. Marka waa soo hadlay, waa nool yahay.
Aad iyo aad.
Inuu dhaawac yahay iyo in kalama sheegi karo. Qofka isagoo dhaawac uu hadli karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin cod dhaawacan uma ekayn.
Caafimaad u egaa. Waa tahay. Dowladda marka warkii ay dadka u sheegtay marka maxaa iyada see marka waxay noqonayaan marka?
Wuxuu noqonayaa
Dowladdii dhanayd oo dadkii war u sheegtay.
Dowladdu waxayna hubin bay sheegtay. Horta si rasmiya dowladda federaalka ugama soo bixin warku oo hay-adaha dowladda ee waaweyn war kama soo bixin.
Haddana waxaa weeye
Wuxuu ka soo baxay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay.
Aad iyo aad.
SNA Radio mataqaanaa ayaa sheegtay.
Aad iyo aad.
Marka SNA Radiona waxayna hubin bay noo sheegtay.
Waa tahay.
Marka dee beenihii hore la sheegay bay ka mid tahay.
Si fiican.
Marka wuu joogaa, xilligii un kolley Ilaahay ugu talagal u dhiman doonaa, laakiin hadda waa soo hadlay, waxayna un la mid noqonaysaa dee horey baa loo sheegay, moogtahay waa la jeclaan lahaa ninkan inuu dhinto iyo kuwo kaloo badanba.
Aad iyo Dowladdu way ma dowladdu jeclaan lahayd.
Haa, way jeclaan lahayd, sababtoo ah kooxdaad hesayseen ama dowladda hesayseen in aad madaxdeeda layso, iyaguna macnaha way ku farxi lahaayeen hadday hadda dili lahaayeen madaxda ugu sarreysa dalka.
Aad iyo aad.
Iyagana waa lagu farxi lahaa haddii kuwa ugu sarreeya Abu Cubeydi iyo isagana iyo haddii la layn lahaa waa lagu farxi lahaa. Marka waxaad moodaa weli waa nool yahay, waxay un ka mid noqon doontaa madax badan oo horey loo sheegay in la dilay oo iyaga ka mid ah. Shangola ugu dambeeyey, Fuad Shangole, Fuad Maxamed Khalaf ma la yidhahda yaa u dambeeyey.
Aad iyo aad. Bisha July.
Ha, bisha July la yidhi waa la dilay oo ciidamada weliba Etoobiya iyo kuwa deegaanka Soomaalidu ay sheegeen inay dileen.
Aad iyo aad.
Marka kadibna iska soo meelaha ka soo hadlay. Marka waa uun tuhum buu ahaa, tuhumkiina maaragtay been buu noqday. Marka waa soo hadlay ninkii, waa joogaa.
Aad iyo aad.
Marka ciddii dili rabtay mar kale ha ugaadhsato.
Aad baa mahadsan tahay Nuur, waa mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.